Anigu Canada inaan tago iyo inaan meeshaan joogo, inaan meeshaan joogaan jecla.
Canada inaad tagto iyo inaad Galcad tagto.
Haa.
Waxaa ku muhiim ku ahayd inaad
Waxaan jecelahay inaan Galcad tago. Maanta haddii la yidhahdo Canada saacaddan lagu wadaa, wallaahi ma rabo, billaah, been kuma sheega.
Galcadaa xiise kugu
Sababtoo ah meeshan waa meeshaan ku dhashay, waa dalkaygii, meel kaloo aniga aan leeyahay ma jirto.
Adiga Galcadaa ku dhalatay?
Si fiican, maasha Allah.
Goormay kugu dambeysay Galcad?
2000 iyo waxaa igugu dambaysay iyo toddobadii.
Xilligaasi yaa uga soo tagtay?
Ururka Al-Shabaab oo argagixisada ahaa.
Uga soo Waa gartay.
awood nagu muuji.
Hadda waxaa ka tirsan tahay ciidanka madaxtooyada.
Ilaalada madaxtooyada 77, guutada 77 aan ka tirsanahay. Marka waxaan rajaynaynaa nimankaanu inay marna dhaafaan oo
Magaalada ku dhalataa rabtaa inaa qabato maanta?
Si fiicanaa maanta ugu faraxsanahay inaan magaaladaas tago oo aan moogahay 18 sano.
18 sano.
18 sano.
Cunugii dhashay waa qaangaari.
Walaalkay iga weyn oo jooga xagga, magaciisa inaan sheega ma rabo, gabdho kuwiisaa Xamar igugu yimiday. Markuu xagga joogana isagu mausa aroosin.
Muusan aroosin.
Arooska ma ogeyn, nin doobo xoolo ilaashado, xoolo dhaqataan ku ogaa.
Waa gartay.
Marka ilmihii 18 sano waad dareemi kartaa.
Waa gartay.
Marka gumaysi maldahan oo waxaan galnoo kii ka daran Talyaaniga.
Waa gartay.
Halkaasaan galna marka.
Markii aad kasoo tegaysa maxaad uga soo tagtay?
Nimankaan waxaan uga soo tegey dhibaato iyo dadka u gaarsiiyeen.
Waa isfahmi weysay.
Oo aniga aan shaqo aanan ku lahayn. 2007-dii waxaa laga qaadaa dalka Suudana laga qaaday, tababar ciidan laygu qaadan, halkaasaan kasii wada baashi. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa nimankan waabana dhaafeena, saynu dhaafeena in Ilaahay inta muslim ay kor joogaan dhaafino. Laakiin waxaan rajayhaa berri iyo berri dambo si fiican inaan u sheekaysan doonno, meel aan naqaano oo dadka dhan xataa ku faraxsan yihiin inaan tegi doono insha Allah, oo haddana nagu dhow, meelna noo jira, meel dhow ay noo tahay.
18 sano inta kuma taallo.
18 sanaan ka maqanaha.
Waa gartay.
Intaasna anigu Canada inaan tago iyo inaan meeshaan joogo, inaan meeshaan joogaan jecla.
Canada inaad tagto iyo inaad Galcad tagto.
Haa.
Waxaa ku muhiim ku ahayd inaad Waa gartay.
Waxaan jecelahay inaan Galcad tago. Maanta haddii la yidhahdo Canada saacaddan lagu wadaa, wallaahi ma rabo, billaah, been kuma sheega.
Galcadaa xiise kugu
Sababtoo ah meeshan waa meeshaan ku dhashay, waa dalkaygii, meel kaloo aniga aan leeyahay ma jirto, halkaasaa aan leeyahay.
Haddana waa iska hor leexisay.
Insha Allah waxaan rajayhaa inay naga tagaan oo farxad ma aqaano xaaladdeeda sooma koobi karo.